Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha laho, meel kasta iyo meel walba dunida iyo dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan ama aa kaga nooshiinba. Waana Fortuuna. Baryahan iyo baryahan ismaynaan haleylin, busy baa noqday, laakiinse aad iyo aad baa idinku xiisay. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba, inta i jecel, inta i xiisaysa, inta i sharafta, inta i qinaysa. Dee aniguna intaa in leegun baan maxaan kugu dhaha hawada idin soo marnay. Waxaan muxubiyi kalgacal lahayn runtii idinma hayo. Aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo marwalba dunida iyo dacladeeda iyo daafeedaba aa ka joogtaan ama ay iga daawataan oo iga dheehataan. Aniguna halkaas ayaan salaanta idinku soo gaadhsiinayaa. Runtii waxaan aad iyo aad u rajeynaya wada caafimaad qabtaan meel kasta iyo marwalba joogtaanba. Aad iyo aad baan idinku rajeynaya intiina xanuunsan in Ilaahay xanuunka ka kor qaado, intiina caafimaad qabtana in Ilaahay u siyaadiyo caafimaadka ayaan soo rajeynaya. Aadna waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Walaalahin, walaalayaal, mucjisaan arkay, arrin aad iyo aad u yaab badan oo mucjisaa ayaan baraha bulshada ku arkay. Mendwitole ka hadal baan isiri se, laakiinse waqti baan u waayay, because waanigan ogtiin de inaan anigu night shift galo, habeenkii oo dhan aan shaqaynayo, cararayo, waqti baan marka waayay. Aad baan uga xumaa. Inantan Nadiira Nayruus sheekadeeda ayaan aad iyo aad ula yaabay. Maalintii ugu horreysay inantaa aan sheekadeeda arkay waxay ahayd maalintii ay sanad guurada samaysanaysay. Heestii jacaylka ahayd ay soo qaaday, runtii ay ooyeysay, dad fara badan ayay qalbiyadooda ruuxday. Dumaro fara badan oo dee jacaylba ka quustay ayaaba soo kacoo yidhi, "Maxay tahay iminkuma jacayl raadinaya Nadiira Nayruus?" Marbusa uga hoyay waa raadinaya. Rajay dad fara badan gelisay runtii, aad iyo aadna dad fara badan way ugu farxeen runtii. Anigu waan usoo hambaliyey. Waxaan ugu soo hambaliyey waxay ahayd because of the yacni feelinka intaa leega inanta ka oohiyey. Maasha Allah, tabaarikallah. Yacni waa wax aad iyo aad runtii hambalyo mudan, haybad Ilaahay siiyey, Ilaahay ugu deeqay, muxubo iyo galgacal labadooda Ilaahay dhex dhigay, qoyska quruxda badan le imika isla soo kacay, isla soo ubaxaya, isla soo koraya. Dee yacni farxad ayaan anigu u rajeynaya. Laakiin dad fara badan ayaa intay xaq qiraadeen halkaas intay gooday haamaantii dhulka kaga dhacday oo soo qaadan kari waayo. Alla, ummadda Soomaaliyeed dad fara badan oo gobah oo gobah oo wanaagsan baa ka buuxee, laakiinse waxaa ku jira qaar Ilaahay inaga yacni China mnanaar, China mnanaar baa ka buuxa. Aad iyo aad baan ula yaabay inantaasi maalintii ay baraha bulshada keentay farxaddeedii ee ay dadkii dhehdeen nin gabadhaa iyo ninkaasi si isugu faraxsan yihiin qoyskaas, yacnii sida yacni muxubada iyo galgacalka iyo jacaylka ka dhexeeya markay arkeen, ayaa waxaa la sameeyey isla markiiba waxaa la bilaabay olole in inantaa niyadda laga baastooladeeyo oo niyadda laga dilo ayaa markiiba la bilaabay. Xaasidnimo ka kacday ayaa oday weyn oo intaa leeg inta meel lasoo fadhiisiiyey lagu yiri, "Hadala, waxaad ku tiraahdaa gabadha anaa dhalay." Yacni dabeetana inantaydi weeye, way ila hadashay, waxay igu tiri waan ku imanayaa, ninkeeda waan wada hadalnay, anaa dhalay. Wakaas odayga halkaa waxaa loo soo fadhiisiyey. Waxay ahayd markii ugu horreysayba xaasidnimo ka kacday qoyskaa yare quruxda badan leh ee soo kacay ee faraxsan si looga jajabiyo ayaa odayga halkaa loo soo fadhiisiyey. Wax kale maaha, ma fahanteen? Odaygana gabadha manu dhalin, wuuna ogyahay inaanu dhalin. Beeno fara badanna wuu sameeyey isagoo weyn oo intaa leeg. Anigu acuudu billah, aad baa ula yaabanahay. Yacni dadkeenu waaweyne markay heerkaa gaadhaan, intaa la ekaadaan, dee yacni waxa lagu tegi jiray yacni karaamo, sharaf, qiimeyn. Waa la hadhsan jiray. Wax kaloo idhahda ma garanayo. Waa dadkii la hadhsan jiray loo tegi jiray ayaa maanta waxaa ku kacaya, waxaa samaynaya odayga weyne intaa leegay inan yar uu ogyahay nin dadow inuu dhalay oo aanuba dhalinba, isagubuu ogyahay inaanu dhalinba, ayuu halkaa wuxuu usoo fadhiistay inuu jifeeyo, inuu halkaa wuxuu usoo fadhiistay inuu been ka sheegayo halkaa usoo fadhiistay. Waayo waxaan ku garanayaa waxa weeyaan odaygaasi inuu been sheegay. Wuxuu yidhi, "Waa ila hadashay," buu yidhi, "waan wada hadalnay, ninkeeda waan wada hadalnay," buu yidhi. Waa been. Markii dambena wuxuu yidhi, "Gabadha waan ku khaldamay, gabadh kalen moodayay," bay markii dambena yidhi. Yacni waa been cadaad aragtid. Markii dambena odaygu wuxuu yidhi, 14 nin iyo sideed hablood iyo gabadh gaara ayaa iga maqan, buu yidhi. Waa been. Waa aragtaan de. Yani haddaanaynu niyadda iska baastolodanaynin ama aanaynu ciyaartii dhurwaaga iyo jirka ciyaaraynin, dee saaxiib beel waan wada garanaynaa. Caqli iyo karaama Ilaahay inoo wada dhameeyey dhammaanteen, bixigmad baa inagu wada dhane. Dee waynu arkaynay odaygaas horta inuu oday ahaa lagu talagalay inan tahay yar iyo gurigeeda in lagu khalkhal lagu geliyo ama niyadjab lagu sameeyo oo buuq lagu kiciyo. Waynu arkaynay runtii marka ugu horreysay. Mid labaad baa timi, Nadiiraa soo hadashay, waxay tiri, "Aniga odaygaasi imuu dhalin, Waxay ti aabahay wuu dhintay, Ilaahay u naxariistee. Taariikhdeedii bay sheegtay. Okay, kelmad yar baa ka dhacday oo qalad oo waxay tiri waa bini aadan, way xanaaqday. Aabaheedoo dhintay oo xabaalku og tahay ayuu odaydeedoo halkaa intuu fadhiisto yidhi anaa dhalay. Qof walba uu ka xanaaqi lahaa. Maanta aniga aabbahay xabaal buu ku jiraa, hadduu oday kale intaa kasoo fadhiista yidhahdo anaa dhalay, naftaa iga dhici lahayd, iyaduba bay ishahaysayba aan waxaa wax kasii daran baa ku hadli lahaaba, because aabbahay oo aan ogahay inuu xabaal ku jiro, de siduu oday kale ii dhali kara, meel soo fadhiisan kara, oran kara waan dhashay? Ya waa wax aad iyo aad loola yaabo, waa shay culus oo aad iyo aad u weeyaan oo foolxun, waliba aad u foolxun. Marka inantii qaladkay gashay markay hadlaysay bay hal yar oo kelmada xagga dambe waxay kaga dartay, xitaa qabiilkayga layga kaxeeyey, qabiilo aanaanu isgeyn ayaa waxay tiri laygu sheegaa. Kelmadda aad iyo aad baan mataqaanay horta u leeyahay Nadiira, hadday daawanayso iyo hadday aragtaba, apologize kasoo bixi. Intaa yaree dad aanaanu isgeyin ay tiri afkeeda kasoo baxday qalad weeyaan, apologize kasoo bixi baan Nadiira. Waa kelmad qalad oo kaa dhacday runtii. Hadalkan halkiisa lagu taga. Kelmaddii yarada qaladkaa ka dhacday de waynu wada ogeyn, waynu wada daawanaynay, anigu waan daawanayay, shaweynta Soomaalida oo dhanna way daawanaysay. Qof intuu soo cararay toosh ku qabtay kelmaddii yaro yiri ifiya kelmaddaas qalad weeyaan oo dunida u baahiya. Dee waxaa way tahay runtii qofkii waxaa sameeyey waxaa ku kacay, yaa qofkii waxaa sameeyey waxaa ku kacay wuxuu isleeyahay ummad baad yacni isaga dhigay, ummad baad waxu sheegaysaa, laakiin qaladka ugu weyn adaa ku jira, because qofka walaalkaaya haddii khalad ka dhacay, khaladkiisa waa loo asturaa, maradaa loo qabtaa, luuqaa loo galaa, telefoonkiisaa lasoo helaa, waa lala hadlaa, waxa la yidhaha qalad baa kaa dhacay, apologize bixi. Qofka adoon tooshba ku qaadan oo aan tooshba ku ifin oo aan ummaddii o dhan ogeysiin oo odhan qalad buu dhacay wakaasi eegada adoon odhanin, ayaad qofka si yaro toos hoos ula hadli kartaa, ku odhan kartaa qalad baa kaa dhacay, kelmaddaasi qalad bay ahayd, apologize ka bixi wakuka ayaad ku odhan kartaa. Laakiin intaad meel soo fadhiisatid waa waxay tahay qalad weeyaan, waxay samaysay qalad weeyaan, oo ummaddii o dhan adigu toosh ugu qabo oo ifi, ma wanaag baad wadaa? Maxaad wadaa markaa? Dadkaad ka dhaadhicinaysaa wanaag baan wadaa, waan ka naxayaa, qalad qalay tiri, waa idin iftiiminayaabaa. Iftiiminta macaynkaasaa iftiimintu? I don't think so inay waxaas iftiimin tahay. Mid labaad baa meesha timi, qabiilka Gabooye la yidhaahdo, qof walba inta mus lagala soo baxo horta maxaa loogu shaambadayaa? Waay Gabooye muxuu u noqday waraabe meel kusoo jira oo qof walba mus laga soo jiidayo lagu shaambadaynaya, Gabooye weyana ku shaambadaya, soo jiida, ku shaambadaya, ku shaambadaya? Maxaa uu qabiilka Gabooye noqday qabiil caynkaas uu noqday? Anigu Gabooye waxaan u arkaa oo aqaanaa qabiil sharaf leh, karaamo leh, aqoon leh, dadnimo leh. Qabiiladan kale bahaloobay ee dadka liqaya, ee dadka cunaya, ee dadka dhacaya, ee tuugoobay, ee 24-ka saacadood dhiigga dadka daadinaya, Gabooye intaabuu ka madax bannaanya, intaabuu ka madax bannaanyay. Gabooye waa qabiil sharaf iyo karaamo iyo ciseyn ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ku leh. Maha qabiil laysku xuuqiyo oo kolba qof inta xus laga soo jiita la yidhahdo qabiilkaasaa tahay, maxaad ugu cararaysaa, adigu soo gal, adigu maxaad ugu cararaysaa la yidhaahdo ma aha. Ma fahanteen? Inanta nimanka aa ku shaambadaynaysaa Nadiira aa leedihiin qabiilka Gabooye ayay tahay aa leedihiin, yaa hadday ahaan lahayd, I don't think so inay ka gilgilan lahayd ama ay ka caraar lahayd. I don't think so. Ma fahanteen? Iminka haddii dalladda Gabooye la weydiiyo, lagu yidhahdo waa dalladda Gabooye, inantaa ma qaadanaysaan? I don't think so inay qaadanayaanba. Gabooye iyagaaba waxuba iskala weyn oo isla qabweyn oo waa qabiil sharaf iyo karaamo leh. Dad aanay dhalinna oo aanay shuqul ku lahaynna inay qaataan uma malaynayo, inay heerkaa taagan yihiin uma malaynayo. Ma fahanteen? Ma malaynayo. Qofna qof aanu dhalin ma qaadanayo, qofna qof aanu dhalin gudka kuma qaadanayo. Marka qabataa ka cararin hade waxaas waxa weeyaan waa bullshit. Joojiya qabiilka aad dhulka la gelaysaan, qabiilka aad ceebeynaysaan. Gabooye waa qabiil sharaf iyo karaamo leh, ciseyn leh. In laysku quuqiyo kolba qof inta mus laga soo jeedo la yidhahdo kaale Gabooye teel oo no, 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 waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Dadka commentka soo qoraya ele waa qabiilka, waa Gabooye, waa caynka ku quuqinaya, dadka ku quuqinaya usoo qoraya, ma wanaag baa wadaan mise xumaan baa wadaan? I don't think so. Qabiilka waa meel kaga dhacaysaan, waa ceebeynaysaan, waayo waa quuq, dadka waa ku quuqinaysa suu qabiilku bahal yahay, shabeel, waa Qabooye, sanka ka geliya, waa Qabooye. Inaan Qabooye isagaan ba idin rabinba welihii bilaydole qabiil Gabooye inaanu idin rabin, sankuu Gabooye idinka qabsa, muxuu idinku falaya?
Idinku falaya eediinna, dhiiggiinna, tuugadiinna, dhiciinna. Qabiiladan waaweyn ay soo haysteen inay qabiilo waaweyn falaaya yihiin, ayagaaba tuug iyo maxay tahay balaayo oo dhan isku ursatay. Marka Gabooye inuu rabo oo qaadanayo ma malaynaayo inuu qaadanayo rabo, ma fahantay? Marka waxaa joojiya edabdaradaa joojiya. Kolba qof aa Gabooye korka kala fuulaysaan, idin Gabooyaa tahay, maxaa ugu khasbaysaan? Waa ugu khasbaysaan ma aha dee. Qofka haddaanu qabiilka ahayn maxaa ugu khasbaysaan? Se Gabooye heeradadoo ma rabaa maalin mus laga soo jiido loo yidhahdo yaa aabbahi hooyo oo noqonaya. Waayahay, gabadhan iminka Nadiira Maxamed Cigaa la yidhaahdaa, Abwaan Ilbir la yidhaahdaa dhalay, hobolladii maxay tahay Raadiyo Hargeysa laga aasaasay ku jiray, markii dambena waa beri u wareegay. Abwaaniinta oo dhan waa beri oo dhan iyo fanaaniinta waa beri oo dhan way garanayaan Ilbir. Qof walboo la weydiiyo Ilbir wuu garanayaa. Nin isqarinaya ma aha, waa abwaan Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliyeed gees yacni bahal dahable kaga jira ayuu ahaa Ilbir, ma fahanteen? Isma qarinayo Ilbir. Gabadhiisii carruurtiisa ugu yarayd, gurdambaystiisii Ilbir u dhalay ee carruurtiisa ugu yarayd ayaa maanta intaa la cartay maledan Gabooyaa dhalay. Waaye aaba kale u sameeya, bal soo saari waaye aabaha dhalay. Aynu u wada fadhino, u wada joogne, bal waaye aabaha dhalay soo fadhiisiiyo oo dee Gabooye aabaha siiyaan. Acuudu billah, Soomaali wax walba waad ku arkaysaa, wax walba Soomaali waad ku arkaysaa. War qof walbaa aabbuu leeyahay, qof walbaa meel buu kasoo tarmay, qof walbaa meel buu kasoo baxay. Qof baa inta meeshii xuskiisii laga soo jeedo xus kale la dhigaya qaala qaadanaya uma malaynayo qofna inuu qof aanu dhalin u qaadanayo uma malaynayo. Nadiira haddaa heerkeeda kasoo jeedaanna heero kale uma malaynaya inay qaadanayaan. Gabooyahan aa ku quqinaysaana maba rabaanba, maba qaadan iyagaa berri inay qaataan. Waayo iyaga 19 maxay tahay fanaan iyo 19 haldoor iyo 19 aqoon-yahan ayaa Gabooye u furfadhiyo ka buuxa iyagu dhaleen oo abtirinayaan hebel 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 oo aabahood iyo meeshay ku sinjo ururaan la garanayo, saasoo furfadhiya ayaa u jooga. Qof mudmud bal soconaya oo meel loogu soo geeya lagu yar qaata dee maba qaadan, iyaga ma qaadanaynba runtii. Marka taasaan ka leeyahay. Xishoodkii baa mataqaanaa guray oo guuray, maxay tahay xayadii baa tagtay. Wax allaalay wax loo kala reebanaya adduunka ma jirto. Wax walba sankaasaa laysaga gelinaya, sanka ayaa wax walba saa laysaga gelinaya, ma fahanteen? Inanta yar waa Nadiira, waa rajo iyo agoon weeyaan, rajo iyo agoon. Guri farxad leh ayay ku jirtaa. Ninkeeda ha idinka dhaqato, gurigeeda ha idinka dhaqato. Khalkhalka iyo buuqa la daba socotaan ka joojiya, ma fahanteen? Isku fala oo xishooda. Marka inantaa yar aragteen inay faraxsan tahay guriga, yacnii yaa dad fara badan baa intay khalkhaleen qalbadii intay saa ugu ruxantay isiritoo xagaa martaan maxaa samaysan. Waxaanoo dhan waxa ka dambeeya waan isgaranaynaa, waxaanoo dhan waxa ka dambeeya waan isgaranaynaa. Odayga weyne Soomaaliyada intaa leeg annaga aflagaada nagama geeyo, mana aflagaadaynayno, laakiin odayga weyne intaa leega Soomaaliyeed waxaa halkaa soo fadhiisiiyey ya waynu garanaynaa waxa ka dambeeya halkaa soo fadhiisiyey, waynu garanayna, waynu is wada fahmaynaa dhammaanteenba. Soomaali baynu wadanahay, yaanaynu jaakad kale isu soo wada xidhan, ma fahamtay? Ciyaarta hayanaha yaanaynu isla ciyaarin, waynu is wada fahmaynaa. Waxaa halkaa odaygaa soo fadhiisiiyey waynu garanaynaa waxa ka dambeeya, laakiinse hala kala xishoodo. Hadduu yaxyaxii tegay oo mataqaanaa khajiraadii tagtay oo qasadii tagtay oo xishoodkii yacnii u guray, wax walba ay gureen dee yacnii waxa weeyaan markaa iyadoo la wada qaawan yahay waddada hala wada maro, waxaweyaan la kala qarsan. Iyadoo la wada qaawan yahay waddada hala wada maro ee hala kala xishoodaan leeyahay. Inanta yara rajada iyo agoonta ana gurigeeda heerkeeda ha idinka dhaqato, ammaanka ugu dadaalaan idin leeyahay. Raggan waaweyn ee soo xaytay doonaya inay inanta yar eryadaanna, war xishoodaan idinku leeyahay, xishooda. Anigu wax kale idin odhanaya ma jirto, laakiin bal hadda dib isugu noqda oo xisaabtama oo xishooda. Wax kasta lagama hadlo, wax kastana lagama faalloodo. Wax kasta lagama hadlo, wax kastana lagama faalloodo. Ceb iyo sharaf iyo karaamo daraa ku jirta, ma fahanteen? Nadiira qofka aan garanayna, Nadiira waa Nadiira Maxamed Cige, Abwaan Ilber baa dhalay, taariikhdiisa waa la garanayaa, hobolladii waa beri buu ku jiray. Waxa weeyaan dee waa ninkaas Soomaaliyeed. Wax kale idhaahdo ma garanaya. Qofka doonaya Ilbir inuu qoladiisii wixiisii soo baadho oo dabagala, ilaa qola ku waalateen maryaa ku dhigatay Soomaaliya, ilaa qola ogaataana ma nasanaysaan, waa ninkan waashay. Yani qofka doonaya inuu Ilbir soo ogaado qoladiisii meeshu waa inuu soo ogaado Hargeysa, hoyga fanka iyo sugaanta ee Hargeysa, ha tago, wax kasoo waraysto, Xaafadda Maxamed Mooge intaas dhex taagtid, microphone qaado, waxaa tirahdaa elberiyo ah, markaasaa lagu warramay, lagu oranaya elber caynkaas ahaa. Ma fahantay? Intaasaan idinkaga tegaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ummadii aynu kala xishoono, aynu kala xishoono. Yaxyaxa bal hadda kolley guriya waan ogahay inuu dhammaado, beri hore dhammaadee, bal hadda in yar gunta ha loogu tago, in yar gunta ha loogu tago. Intaa waxay kasii sokeeyey. Aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamayaa. Meel kasta iyo meel walbaad joogtaanba sharaf iyo karaamo ayaan idinkaga tegayaa. Waqti baan idin waayey wallaahi. Arrintaa aad iyo aad booga yaabay. Waxaan idhi anigaa baa is xasuusta, waxaan baabaha qabri ku jira ka warooday inta halkaa kusoo xusay dhahday heblaayaanaa dhalay. Waa hadal afka ka weyn, waa hadal afka ka weyn, wallaahi bilaahi tallah. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba walaalayaal. Khayrka bashbashiyo barwaaqaan idinkaga tegayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay meel walbaad joogtaanba waan idin salaamaya. Intaas idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum.